Waxaana weeye safarkan wuxuu la socdaa safaradan ku tagnay Burco iyo Sheekh iyo Berbera. Waxaana weeye uun maadaama aynu doorasho fiican galay, alxamdulilah, oo magac iyo maamuus inoo soo jiiday, waxa weeye inaynu wanaaggaa wadnaa ee wada shaqayntaa. Madaxweynihina inoo suurtageliyey, alxamdulilah. Haddana tii waxaanu diyaar garoonay madaxweynaha. Marka waxaan jecelahay in dee computer baa refreshment ka maaran weyday, refreshment idiin noqoto oo dardar cusub aad samaysaan. Saddexdii meeyare hore, Ceerigaabo iyo Berbera iyo adigoo Gabiilaya, ragga cusub baa soo galay, tiim cusub oo iyaguna aanan intaan ku aragnay yihiin dad vision leh, aragtidiin oo kalaa. Tartankaasaa bilaabmaya. Marka waxaan jecelahay bal at least calaa aqal magaalooyinkeena inuu ka adkaana. Aad baan u muraal dilaaca markan Hargeysa dhex soconayo ku noolahay ayaa wax isku qaban weydo himiladeyni ahayd qaran sameeya ictiraaf lehoo adduunka la macaamilo iyo magaaladeena caasimada foolxumaanteeda. Dad badan baa isweydiinaya ajnabi ah, dadka magaaladooda saa ka tahay, can they run a country? Waddan ma wadi karaan? Waa su-aal qofka kusoo dhici karta, kusoo dhici karta. Waxa weeye markaa inaynu taa bedelo, aynu isjeclaano, wada shaqayno. Waxaan arkayay maalin dhowtay idinkoo qolooyinkii cusub ee is haysta. Media iska daaya. Media waxa weeye waxaa la tagaa marka ay diplomatic channel ku go'o, kala gar qaadan waayo ayaa la tagaa, laakiin markiiba lama tago. Ceebteena ayuunba dibadda u soo baxaysa. Qofka ku dhawaaqana waxba ma kororsan, inagu ceebteeni ayuunbaa dee la kashafay. Marka waxaan jeclaa arrintaasna inay si isqancisaan, wada shaqaysaan, isxamishaan. Haddaynu Gabiila ku heshiin weyno inaan wadano wada dhashaysto, dee qaran maynu ku heshiinayna, qaran ku heshiin mayno. Haddaynu magaalo ku heshiin weynay inaan wada hagaajisano, wada shaqayno, isweydiino wixii naga xun, wixii na wanaagsan, de qaranna ku heshiin mayno. Marka waxaan kugu nimi, waad mahadsan tahay, inaanu ku dhiirigelino dardar cusub samaysaan. Insha Boramnaysiintaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka dee aynanu ummadeynii aynu tusno ididiilo. Ididiilada baa ka xumaatay. Bini aadamka haddii herijadu ka xumaato oo istaago pointka la yidhaaho hopelessness, yani raja xumo hadday noqoto, waa khatar. 75% waa dhalinyaro. Dhalinyartaasi haddaanay maanta aan helin mustaqbal, waxba noqon mayno. Anugu maan galeen siyaasadda haddaan isleeyahay Somaliland saasay ahaanaysa. Inaynu cycle ku soo noqono oo guruubun kolba shaar inoo gashanaya, shalayta Wadanay ahayn, maanta waa UCID, kamida waxa weeye waa Kulmiye, waa nimanka kubadda ciyaaraya oo kolba isbedelaya. Siyaasiyiin culus la odhanaya. Maxaa siyaasi culus? Waa soo aragta, way shaqeeyeen. Muxuu ku cuslaadu qabtay? Ilahay baan ku dhalay ba wuxuu ku cuslaadu ku cuslay ii sheeg, ilan rikoorkaa la hayaa. Dadka marka xil loo dhiibo ayaa lala xisaabtana, waa markaa uu kashifmaya wanaagiisa. Iyo soo adiga marka bahalaha laguma siinin xilkii baa la arkay, waxaad capacity la arko laguusay wax aan waxba qaban ya oo laga yaabaa in weliba naanaysa ula baxay maamul xumaantiisa, in haddana la yidhaaho haddana halka ka soo wareego, haddana ka soo wareego, waynu hogaamiyo oo wax laga yaqansado weye. It's your time, waa waqtigiinii dhalinyartiinaas soo hore u soo baxa. Xoole ma tihin dad meel ku xaraysan ya xoolaha meel lagu xaraysan oo nin iska soo dareersadaa. Marka waxa weye mustaqbal baynu u baahannahay, horumar baynu u baahannahay, ictiraaf baynu u baahannahay. 30 sano ma inta maynu weyne kula tahay ma joogin. Waxa weeye waa hoggaan la'aan bay dhashay ya. Marka waxaan leeyahay yaanaynu noqonin maamaad aheyd idoorku ninku maqalka qustuu geela u diraa yaa noqon, yaana la odhan ma wadi karaan Somaliland, isma wadi karto. Already waa la yidhaha, waxa conference waxaa la yidhahaa they don't have the capacity to absorb Israel, inay project ay implement magareeyaan ma leha la yidhaha. Marka waa kaas. Saddex wasiir baan xasuustaa oo ilaa hadda wax qabtay. Waa wasiirka Geedoole la yidhaha, Geedoole bale wuxuu inoo sameeyey fasaxii iskuulladu isku mid ka dhiga.
Wasiirka Cabdilaahi Dheere curriculum midaysan buu sameeyey. Cabdirashiid Qambi toban balaankii noo sameeyey. Xuseen Gure, ninkii macdanta, institution fiicanoo dhalinyaro baynu ku qalbin. Bal ii soo sheega raggan, bal ii sheega nin aynu leenahay waxaas lagu xasuustaa oo legacy uga tegey. Ma jirto ilaa 93. Ya ninkaa la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Ducaale, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, Maxamed Cabdilaahi Ducaale ayaa isagu khaarijyada joogay inuu adduunka aanu aad u galay. Ya Maxamed Xaashi Cilmi ayaa isaguna markuu joogay, magaranaysaa, ha maaliyadda. This only a few people. Qaaraan waxba qaban baa ku leeyahay, yaa weli doonaya inay inagu soo noqdaan. No, no, this is your time. Waa kaa wada mahadsantahay.
Adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaba runtii ee ka socda xisbiga UCID, aada iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, kaaga mahad celinaynaa booqashadaada. Runtii waa booqasho kadis oo guddoomiyihiiba albaab ayaa soo gelayo baanu ku war helnayo wafdigu la socdo, annagoo shaqa maalmeedkayga caadigii ku jirna. Waana runtii arrin aada iyo aada loo baahan yahay. Kormeerka aad ku soo marteen dee degmooyinkuna waa arrin wanaagsan. Hore ka hor sidaa ka dhawaajisayba dee degmooyinka waa la socoteen. Anigu aragti ahaan aada iyo aad baan arrintaa u soo dhaweynayaa. Gaariyaa, Allah u naxariistee, wuxuu odhan jiray waxaynu ku ciyaaranaa garoon bilaa biraa, markaa ninkii gool dhaliyey iyo kaan dhalin la kala garan maayo. Markaa runtii muhiim bay tahay dalkeenna nin walba halku joogo war siduu wax u wadaa in la yidhaa, oo ninkii si wanaagsan wax wadan la yidhaa waad mahadsan tahay, ka kalena la yidhaahdo war hawshaa wax ka bedel. Arrintaas waxaas leeyahay waa arrimaha keenay in iminka degmooyinkii dalka tartan uu ka jiro oo golayaashii deegaanka runtii dhalinyar fara badan oo aqoon-yahanaba doorashada Ilaahay khayr ka Ilaahay mahadee ka gaadhay oo inoo suurageliyey. Dalkeennana haddii dowladaha hoose dalku si fiican u shaqeeyaan waynu dhismanaa, waayo waa halkaa haday baashu ka soo bilaabantaa. Degmo wal haddii waxa weye dadka deegaankee jooga ay baahida deegaanka ka shaqeeyaan oy daboolaan, waxaynu inoo dhinaanayaa wax kooban buu ahaanayaa oo u baahanaya qaran ahaan in laga wada shaqeeyo. Markaa runtii de aragtida siyaasigaa in lagu kala duwanaado waxaynu asxaabta u samaysanay, laakiin qaranka inu wada leenahay oo nin walba halkiisa ka joogo runtii waa arrin aan cidna loo sheegin. Marka aad baan guddoomiye kuu soo dhaweynaa oo kaaga mahad celinaynaa. Annagana ka golo deegaan ahaan runtii dee mas'uuliyaddaas wayna saaran tahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii Ilaahay hore noogu suurageliyey maahee wixii kale noo dhiman inaanu insha Allah wixii horena sii ilaalino, wixii kalena ummadda u soo kordhin karnana aanu soo kordhinno. Ummaddeennana waxaan doonaynaa uun inaan tusno inaynu inagu wax qabsan karno. Waayo waxaad dhinac moodaa in maskaxda laynaga gumaystayoo ilaa caalam iyo haayad iyo waxaas inoo soo gurmadaan mooye ahna aynaan waxba qabsan karin. Markaa runtii inteenna yar haddaynu habaysanno oo aynu farsamaysanno oo hantidaa yaree la wada leeyahay si fiican loo maamulo, wax badan oo wanaagsan baa runtii qabsoomaya. Maanta Gabiley muddadaa runtii aanu joognay magac ahaan iyo muuqaal ahaanba way isbedeshay. Cidinana may caawin, annaguna wax gaar oo dhaqaalo oonu sidanay may jirine, wix yaraa ummadduun baanu islahayn unbaanu farsamaynanay intii suuragal aanu ku qabanay. Maantana tii unbaa naga go-an. Waxyaalahaanu ka fikirana waxaa ka mid aynu tijaabiya isleenahay sanadka bal in caafimaad, caymis caafimaadoo bilaasha la heli karo. Waxyaalaha runtii aanu ka fikiranabay ayay ka mid tahay oo aanu ku bilowno shaqaale hoosaadka. Miskiinka waashmaankii $100 ama milyanka qaadanaya haddii caruurtiisu xanuunsadaan, dee waxaa laga yaabaa caafimaad ahaan wixii uu mushaharka u qaadanayayba inay runtii ay kaga baxdo. Marka waxaan is leenahay in caymis loo sameeyo oo qoyska qofkaasoo dhan la dabooli karo caafimaadkiisoo si bilaasha lagu dabooli karo intii suuragala. Waxaanan isleenahay insha Allahu tacaala bal waxa weeye aragtiyo runtii qaran ahaan aynu dee wax ku soo kordhin karno. Sanadkii hore maalgelin danyar baanu samaynay oo guulaysatay. Iminka lafteeda maalgelin dhalinyareed baanu iyadana ka fikiranahay oo dhalinyarta Aanay xafiisun ina fadhiistaan, aanay ka fikirina in business ganacsi loo sameeyo, cashuurtooda loogu sameeyo aanu ka fikirno insha Allah. Markaa guddoomiye, dardaarankaaga waa ku mahadsan tahay, waanu qaadanana insha Allah. Arrimaha dee saxaafadda iyo arrimahaasina runtii waa arrimo national issue oo qaran ahaan inoo wada yaalla. Ceebtaadu waxaa la yidhaahdaa kow og tahay kun looma sheego. Qaran ahaan inagu dhexdeenna waxa inaga qalloocan inay innaga inagu koobnaatay ku wanaagsanayd, laakiin se aad ka dee dhawaajisay, wax yaroon waxba ahayn ayaa meel kastoo Soomaali afka Soomaali lagaga hadlaya la gaadhsiinaya. Iminka halkan habeen dhaweyd Kalabaydh dhacda yar baa ka dhacday. Inanka waashmaanka ee meesha joogay iyo agaasimihii cisbitaalka isir khilaafay, deedna khilaafkaasaa laydhkii cillad ku keentay. Intii aanu ka gurmeynaynu arrintii hagaajiyeynay baa nin yar intuu habeennimo u dhuuntay cisbitaalku gudaha u galay ayuu soo duubay, oo ethical ahaana aan meel caafimaad intuu qofku gudaha u galo uu magaranaysaa, weliba saq dhexe 10-kii iyo barhkii habeennimo meelahaasuu ayuu tegay, oo dee ethicska caafimaadka, ethicska saxaafadda, wax walba dee ka reeban. Runtii markaa waxyaalo noocaasi dee way iska dhacaan, laakiin waa arrin laga wanaagsan yahay. Annagu dee maamul baanu nahay, mas'uuliyad baanu gacanta ku haynaa, dhaliil waanu yeelanaa, waxyaalaha qaar baa laga gaabin karaa. Waxaasoo dhani nidaam ayay ku wanaagsan yihiin. Wax annagana lanagu toosinayo, sharaftii qarankeena iyo dadkeenana ilaalinaya inay ahaato ayay ku wanaagsan tahay. Markaa guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, waa qaadanaa wixii dardaarana insha Allahu tacaalaana. Waxaanu rabnaa inaanan waxba yaraysan intii awooddeeda. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa guddoomiye, adiga iyo waftigaaga booqasho.